Saa'ilka shanaad wuxuu yihi, jaamaca culumta caafimaadka lagu barto waxaa ardayda loogu tusaa meyd. Markaa diintu maxay ka qabtaa arrinkaas oo xeerar miyay leedahay isticmaalka meydka? Dabcan qofka meydka ah in lagu ciyaaro oo la jeexjeexo oo dan la'aan la qalqala lama ogola, haddii uu muslim yahay iyo haddii uu gaal yahay labadaba. Nabigana alay sl slam markii xataa dagaalada lagu dilo waa la kaaraxaantimeeyey, walaa tumathilu. Tamthiil maxaa la yidhahdaa? Ha ku ciyaarina meydka, in la jarjaro, in la jeexjeexo, in harag laga bixiyo lama ogola. Asalku waa sidaa, laakiin haddii ay maslaxa raajixa jirto waa la samayn karaa. Nabig alay sl markuu yidhi kasru cadmi almayiti ka kasrihi xayan, meydka laftiisoo la jebiyo waxay la mid tahay isagoo nool oo laftiisa la jebiyey. Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa in meydka laftiisu la jebin karo hadday sababo sharci oo bannayn kara yimaadaan, sida qofka noolba loo jebin karo hadday sababo sharci yimaadaan. Gacan baa la goyn karaa qisaas hadday timaado, hadday xanuun iyo cudurro ku dhacaan faafaya jirka kale si loo badbaadiyaa xubin la goyn karaa, hadduu caafimaad u baahda waa la qali karaa. Meydkana hadday xaaja sharciya timaado oy xuquuq ku tacalluqdo waa la qali karaa. Hooyo dhimatay oo caloosheeda ilmaha ku jira inuu nool yahay la filayo, intii la qalo iyadoo meyda waa laga soo saari karaa. Qof liqay oo ku dhintay xoolo iyo hanti ay dad leeyihiin buu liqay oo ku dhintay, inta la jeexaa laga soo saari karaa. Hooyaa si loo badbaadiyo inta la jeexo ilmihii caloosheeda ku jiray xataa kiskis loo soo gooya nafteeda si loo badbaadiyo baa la ogol yahay. Ilmihii oo meydaa la googoynayaa si qofka nool loo badbaadiyo. Suuradaha xaaladaha noocaas oo kaleetaha qaybo ka mid ah culimmadeenna khilaaf badan kama jiro, waayo xadda ixtiraamka meydka badbaadada qofkan baa ka muhiimsan oo laga hormarinaya. Wa min hada albaabi waxaa ka mid a si dadkii noolaa loo badbaadiyo oo loo daweeyo in meydkii laga maarmi waayo, in meydkii laga maarmi waayo in la isticmaalo. Isticmaalka meydka qayb bay culimmadii hore ka hadli jireen. Bakhtiga bannaanka yaalla beeciisu ma bannaana, laakiin xaaje hadday timaado wax bilaash kugu siiyana aada weydo, aydana inaad ku carbiso say ugaadhi u qabtaan oo la diroo la sii daayo, haddii aad weydo lacag ku mahaan, haddaad wax kale ku weydo inaad lacag ka bixisa way kuu bannaan tahay, ka qaadanayay xaaraan ku tahay. Sababtoo ah waxaa qaacidada waxay geliyaan waxa ay bannaan tahay in la bixiyo, qaadashadiisuna xaaraamta. Baktigii aan la gedi karin lixaajati ay in la tadriibiyo baa loo bannaynaya. Waxaan garanay muxaramaadku tadriibka manfacada leh iyo lagu tababarayo way bannaysaa. Baktigii lacagta laga bixinayay bannaysay si ay ugaadh iyo la dirsanayo manfaco lagu intifaacayo loogu tababaro. Qiyaas awlaa qofka igu tababaranayay bini aadam si loo badbaadiyo in hadduu ka maarmi waaye mayd aadama uu ku bartaay, qiyaaskaasi wuxuu keenayaa iyo qiyaaska maslaxiga ee maqaasida sharciga ee nafta badbaadinteeda inay bannaanaato. Laakiin haddii mid gaal lagu kaaftoomi karo, xadka meydka gaalka ee la heli karo uu daboolayana dhib mala, isagaa lagu kaaftoomaya. Muslimkii haddii laga maarmi waayana qadarka daruurada baa la samaynaya, gaar ahaan cinda ashaaficiya, leanna shaaficiyada waxay sheegeen rag badan oo ka mid almuctamad fi lmadhab, qofku daruuro hadday qabsato inuu dhinto uu ka yaabo, bini aadan meyd ana uu arko inuu cuni karo si uu naftiisa u badbaadiyo. Hada qowlu shaaficiya waalmuctamad cindahum, siday rag badan ay yidhaahdeen oo min asxaabina ka mid a. Waayo kanna waa meyd.
Maslaxada ku jirta mafsadada meydkiibaa wax laga gooyey waxaa ka haw awleysan maslaxada ku jirta badbaadinta qofka noole u dhimanaya haddii waxa uu cunoo liqa uusan helin. Hadhow amu halaaqa masale cabsideeda yeelan karta wey. Billahi tawfiiq.